Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Waa laamaha ammaanka, gaar ahaan FBI-da, oo gudaha u gashay xarumo waaweyn oo ay ku tuhunsan yihiin in markaas dhaqaalo horra lagu lunsaday, dhaqaalo lagu lunsaday. Lix qofna haatan ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanku. Xarumahanu maxay yihiin? Yaa iska leh? Waa maxay waxa ay soo aruuriyeen oo xogta ah? Iyo weliba 14-ka hay-adood ee kala duwan ee markaas haatan ay fartu ku godan tahay oo kuwaan hadda hortiina ka muuqda ah ayaynu qeybta dambe ee barnaamijkeena Saako Jamca idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, sida oo kale markii ugu horreysay magaalada Columbus ayay ciidamada ICE haatan howlgallo horle ay ka bilaabeen. Hortiina waxaa taagan Andrew ah oo duqa magaalada, islamar ahaantaasna aad iyo aad ugaga digay halista markaas ICE ay leedahay iyo howlgallada ay wadaan, islamar ahaantaasna sheegay in aan waxba lagala tashanin, dhegtana waxba dhib loogu dhibcinin ee la dulmaray oo markaas ICE ay danaheeda qabsanayso. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay attorney generalka iyo weliba chiefka booliiska oo ah haweeneyda meesha taagan oo ka warbixisay xaaladdu meesha ay marayso iyo howlgallada haatan socda. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaa weerar lixaad leh oo noociisoo kale aan la arag ku soo qaaday Soomaalida iyo weliba wixii Minneapolis ka dhacay. Trump waxa uu lahaana waxa ay noqonayaan wax yar ah oo markaas kooban marka loo eego sida uu Tucker Carlson weerarka afka Soomaalida ugu qaaday. Arkeyno ICE oo Columbus ka howlgalaysa. Soomaalida Columbus degana, Columbus Ohio degana, guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa, sida wararkii ugu dambeeyey ee markaas baraha bulshada lasoo geliyey iyo wararka kala duwan ay sheegayaan, 60,000 ilaa iyo 70,000 ayaa lagu qiyaasaa oo Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay tahay magaalada labaad ama gobolka labaad aan iraahdee ee ugu badan ee Soomaalidu ay degan tahay weeye ayaa la yidhi. Haddaba howlgalladaas ayaa haatan bilowday. Cabsi iyo walwal xaddhaafa ayaana soo food saaray Soomaalida markaa ku nool gobolkaas, gaar ahaan City of Columbus. Waa kan
2020 and 2023, our state
Mayorkooda oo ka hadlay waa kan. Waxa uuna sheegay sanadadii lasoo dhaafay in markaas gobolku guud ahaan in uu markaas 70,000 oo qof oo short ahaa, aadna loogu baanaa dad kala duwan oo 70-kaas boos buuxiya, 70-kaas kun ee boos buuxiya, isla mar ahaantaasna howlaha iyo shaqooyinka bannaan buuxiya. Dadka soo galootiga ayaana door shariifa ka qaatay ayuu yidhi. ICE-na haba yaraatee nooma aysan sheegin howlgallada ay wado, goorta ay bilaabanayaan, inkastoo magaalada alreadyba lagu arkay, iyo weliba inta ay soconayaan iyo taatiga iyo farsamooyinka kala duwan ay isticmaali doonaan nalooma sheegin ayuu yidhi. Waxa uuna dadka ka codsaday in ay ICE haddii ay qabato runtana ay u sheegaan, isla mar ahaantaasna mobilekooda ay wataan si ay ehelkooda iyo qaraabadooda ugu sheegaan. Haddii ay waayaanna, nambarada lagala xiriira laamaha ammaanka ee localka in ay markaas qaybaan, xifdiyaan, si ay markaas qayladhaan ay u geeyaan, ama haddii ayaga la qabto oo carruurtoodii guriga ay ku xiran tahay, bal cid kale ay baadi goobaan oo markaas carruurtii u imaan karta oo markaa badbaadin karta. Halkaa ayay maraysaa waalid iyo carruurtiis inay iswaayaan. Waa kan Andrew oo arrintaa ka hadlaya in yaroo ka mida. Daawasho daawan.
Population would have shrunk by more than 70,000 people if it weren't for the arrival of immigrants in our communities. Immigrants, new Americans, refugees, and naturalized neighbors contribute to our economy, our culture, our vibrancy, our safety, and so much more. We are who we are as a community because of our diversity and uniqueness. And I want every one of these valued residents who makes up the fabric of our city, and the many friends and neighbors who seek to support them, to understand your rights and opportunities you have to protect yourself and your neighbors. First, create a safe
Dadku inay ayagu isdifaacaan oo keliya xaqooda iyo xuquuqdooda aasaasiga ee sharcigu siiyey inay ogaadaan oo keliya maahana, xataa darisku inay ogaadaan weeye oo ay la socdaan, oo dariska markaa dalka u dhashay In ay markaa og yihiin dadkan xuquuqdooda oo la caawin karo, ama haddii ay yihiin dad markaas ayagu waddanka soo galooti ku ah, in markaas iyo deriskoodaba ay iscaawiyaan. Marka arrintu meel halisa ayay xaqiiqatan maraysaa. Waa kan mar kale, soo dhawaada, raalli aada.
Plan with your family and loved ones. You may be in a situation where you could be without your phone. So memorize emergency contact numbers and identify emergency contacts who can care for your children in an emergency. Carry federal identification when possible. Stay calm and truthful when interacting with law enforcement. Know that you have the right to remain silent. Do not obstruct federal operations, but also know how to call for help from legal aid, Community Refugee and Immigration Services, and Columbus Police. And please do not share or post unverified information to your social media feeds. The present moment is challenging enough. Let's not spread additional fear or misinformation as well. The federal officers operating in our city are not sharing their playbook with us. They have not informed us of where they will be, how long they will be here, or the tactics they will use. You are valued. You belong. My commitment
Waxaad agteena ka tihiin dad qiimo leh oo naga mid ah oo dadka dalkan degan, gaar ahaan gobolkan iyo magaaladan qeyb ka ah. Waxaan idinka ballan qaadaya inaan idin garab istaago. Haatan waxaa soo gelaysa oo booska gelaysa sheriffka ama taliyaha laamaha ammaanka ee booliiska ayaa iyaduna hadlaysa oo ka hadlaysa howlgalladaas socda iyo kuwa iyagoo ay qabanayaan inaysan qeyb ka noqonaynin howlgallada ICE ay wada ee immigrationka ama socdaalka iyo jinsiyadaha inaysan qeyb ka noqonaynin ayay ka warbixinaysaa. Laakiin hadalka culayskiisa waxaa qaadanaya attorney generalka oo ah ninka dheer ee tie-ga pinkishka qaba. I'm colorblind, so it could be purple, but I think inuu pink yahay. Tie-ga qaba ee dheer ee taagan, ninkaas ayaa hadalka cadkiisa way qaadanaya. Muuqaalkuna aad ayuu u kooban yahay. Waa kusoo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaa noo soo socda 14-kan organisation ee la sheegay qaar ka mid a Soomaalidu inay leeyihiin iyo weliba FBI ayaa noo soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Balse haatan aynu dib ugu noqono sheriffka.
Unwavering. We stand with you and we support you today and every day. Now I'll turn things over to our police chief, Elaine Bryant.
Living in fear. We don't want anyone in our community to fear calling the police in a time of need. That does not serve public safety. Under the mayor's 2017 executive order, no city resources, including Columbus Police, will be used to investigate residents based solely on their immigration status. The relevant Columbus Police Division directive states, sworn personnel shall not arrest or detain persons based solely on immigration status or for Immigration and Customs Enforcement unless a warrant exists or a criminal violation was observed. We do not provide information to immigration enforcement agents for the purpose of locating a person solely
Dais hadallada waaweyn ee muhiimadda leh ee aan u baahan inaynu dul istaagno. Waxa ay tiri, haddii anagu aan nahay booliiska magaalada, dadka ICE ay baadi goobayso, meesha ay degan yihiin, meesha ay ka shaqeeyaan, xogtooda midnaba siin mayna ayay tiri, oo marnaba ogolaan mayno inaan sirtiina iyo xogtiina bixino, oo waxay diidan yihiin inay la shaqeeyaan. Waxaa xusin mudan mayorka magaalada ee haatan hadlayay inuu yahay xisbiga Democratka ee markaas mucaaradka inuu yahay ayaa xusin mudan, oo siyaasadiisu ay muuqato meesha ay u biyo dhacayso. Waa kan mar kale, gabadha way ka baxaysaa. Waxaanu u gudagelaynaa qeybta kale ee muhiimka ee noo soo socota ee attorney generalka. Waa kan.
For civil immigration enforcement actions. We do not assist in the removal or transportation of people in immigration enforcement proceedings. We do not self-deploy to any immigration enforcement related events. We do not participate in detaining people solely on immigration status or assist in any civil immigration enforcement actions. We do not escort federal immigration agents to enforcement locations. We do not close streets where there are no traffic or public safety issues.
And we do not disrupt members of the public when they are peacefully assembling and exercising First Amendment rights when no threat to public safety exists.
Hadalkeeda aad iyo aad ayuu u cad yahay, waxaana muuqata inay ka go'an tahay inaysan la shaqaynin laamaha ammaanka, garab siinaynin, baabuurtooda aysan isticmaalaynin. Horey waxaynu soo aragnay parkingka gawaarida meesha la dhigta xataa inaan loo ogolayn ee city councilka uu leeyahay Minneapolis. Markaynu Minnesota markaynu eegno iyo Minneapolisba sida oo kale, halkan waxaa muuqata same line inay raacayaan oo ay iska fogeynayaan ICE, laakiin garo ICE waxay ka socotaa dowladda dhexe, kuwaanuna waa dowladdii hoose weeye. Marka waa la kala sarreeyaa oo awood ayagu uma lahan ay ICE ku joojiyaan, laakiin maadaama Maraykanku uu federal yahay, waxay awood u leeyihiin federal resourceska ee gobolkooda, magaaladooda inay ayagu siday rabaan ay u maamulaan, ayna u madax bannaan yihiin. Tusaale, booliiska qof ay soo qabatay baabuurkooda inta ku qaadaan xarumaha dadka ICE la geeyo ma lama geynayo, uma tilmaamayaan, ka qayb qaadan mayaan haddii aysan jirinin wax ammaanka dadka lid ku ana, dad ama dabadbaxaya ama fikirkooda cabiraya ama dariiq aan xiraynin ama halis aysan jirinin. Waxay leedahay faraha la geli mayno, bannaanka ayaanu ka istaagaynaa. Soomaalida Ohio, Columbus, Ohio, cabsidii haysatay dadkii Minneapolis oo kale ayaa haatan soo food saartay. Minneapolisna waa usoo socnaa. Fadlan soo dhawaada. Haddii aadan Burid Somaali TV, daawadayaal, ku xirnayn, sida wararkan muhiimka iyo barnaamijyada kale midna aysan idiin dhaafin, fadlan rukunta oo gambaleelka furta, saan idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag, waa kan mar kale.
We have worked hard to strengthen safety and trust with our community, and the results have been overwhelmingly positive. Violent crime is down significantly, with the lowest homicide rates in years, and strong partnerships with our community is the reason for that. This work continues every single day and will remain my commitment to you as long as I am your police chief. Our mission is and will continue to be to maintain and protect public safety for all people in our community.
We value everyone in the city of Columbus. I know the pain that people may feel watching the TV, seeing what's going on with ICE enforcement across the country, and now they're maybe seeing it on their social media feeds or on the news here in Columbus. Know that your leadership is standing with you and that we care about you. We welcome you, and you're a valued member of our community. And we'll get through this together in an honest and transparent way by sharing factual information. So let's be good neighbors to one another and share factual information with each other and not share false information that could gin up people's even higher anxiety levels, because we know that there are people that are afraid and concerned. At this time, I'd like to bring up my friend, the City Council President, Council President Hardin.
Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalkan halkaas ayaan oga teginaa. Kaas waxa uu ahaa Attorney Generalka guud ayuu ahaa ee gobolka oo aada uga warbixinayay in ay dadka garab taagan yihiin, ay qiimo iyo qadarin ay u hayaan, mas-uuliyiintoodu ay garab taagan yihiin, cabsida iyo walwalka xilligan soo food saarena ay la qaybsanayaan. Waxa uuna sheegay in ay arrintan ay ka gudbi doonaan oo waktigu uu markaas uu isbedeli doono oo xaaladdu aysan weligeed saan ahaanaynin, iyo in aan macluumaad khalada markaas oo social mediaha inta lagu faafiyo dadka hadda walwalka iyo walbahaarka iyo cabsidu ay hayso ee markaas guryahoodii kasoo bixi lahaa aan garanin xaaladooda waxay ku sugnaan doonto haddii ICE ay gacanta ku dhigto, aan walwal iyo cabsi lagu sii kordhinin oo anxietygooda markaas kor aan loo qaadanin. Ikhyaarta sharaftii karaamadana, soo dhawaada. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Minnesota ayaynu aadaynaa. FBI da howlgalladii ay waday maxaynu kala soconaa? Intaan u gudagelin muuqaalada halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, haddii aynu eegno high risk weeyaan Medicaid serviceka 14-kan hadda halkan idinkaga muuqda. Non emergency medical transport ayaa kamid ah, integrated community ayaa kamid ah, intensive ayaa kamid ah, housingka ayaa kamid ah, adult compassion, adult day service ayaad arkaysaan, night supervision iyo waxyaalaha lamidka ee hadda halkan ka muuqda. 14-kan haddaan afka qaar ku dhufano, badankoodu waxay guryaha marka laga reebo waa waxyaalo caafimaadka ku saabsan weeyaan iyo non emergency medicine oo aad arkaysaan farta cas ay ku qoran tahay. Intaba intooda badan logooyinkoodu waa isku mid, sababta ma garanayo. Kuwa buluugay oo kale haddaad eegtid waa isku mid, kuwa greenkana waa isku mid, oo markaas dadka xanuunada maskaxda la daala dhacaya, dhamirka la daala dhacaya.
iyo dadka substance abuseka ama maandooriyaasha kala duwan markaas la doonayo in laga dabiibo oo lala tacaalo. Waxyaalahaas ayay u badan yihiin. Assertive community treatment ayaad aragtaan xagga hoose. 14-kan ayaa lasoo xulay haatan, waxaana la yidhi waa high risk weeyaan inay qeyb ka yihiin Medicaid servicekii markaas dhaqaalihii la lunsaday. Haatan waxaynu u gudbaynaa howlgalladii markaas ay FBI-du ay samaysay. Waxaa laga yaabaa muuqaalada inaad taqaanid dad Soomaaliya oo ka shaqeeya. Inta badan waxaa faraha lagu fiiqayaa autismka, dadka la daaladhaca xanuunada markaas laga qaado isticmaalka maandooriyaha halista ah, iyo weliba arrimaha housingka, adult compassion day day adult day service. Waxyaalahaas ayaa laleeyahay Soomaalida ayaa lug ku leh, oo meesha warkan hadda aan kasoo qaadnay oo Fox 9 ah, dad commentary ka bixiyey oo magaalada degan ayaa sheegaya arrimaha noocaasa inay jiraan, laakiin warkan dowladda ayaa soo gudbisay iyo dambi baarayaashii FBI-da. Waa kuwan si ay u howlgaleen, bal in yaroo kamid aan isla daawan. Wahagaaga khiyaaray, sidaad arkaysaanba waa howlgallo ay wadaan. Waxaana muuqata inay markaas documenti aad iyo aad u fara badan ay markaas ay la kaceen ama la baxeen ayaa muuqata. Daarta ay gudaha u galeenna waatan oo aad arki doontaan markaas shirkado fara badan oo markaas ay ka muuqdaan. Macnaheedu ma ahan shirkadahanu kulligood waa la baarayaa, ma ahan, ama waa kulligood ceebka saliin ma ahan, because FBI-du ma aysan sheeginin, laakiin footagekii meesha ay galeen ayay markaas ay ku jirtay. Waxaana ka mid ah Dayib Bus Transportation ayaa ka mid ah, sidaad arkaysaan. Ultimate Health ayaa ka mid ah, Ultimate Home Health Service ayaa ka mid ah, Care Connect Solution ayaa ka mid ah, iyo kuwaas idiin muuqda. Inay qayb ka yihiin, inaysan qayb ka ahayn, Brit Somali TV ma xaqiijin karto. Marka dadkaas oo laga yaaba inaysan wax dembiga gelin shirkadahaas leh colorka intaa ku dhigtaan oranina Brit Somali TV waa soo daysay. FBI da ayaa soo sheegi doonta, waanu ka warsugaynaa. Haatan waxa ay qaateen macluumaadkii iyo qoraalkii, dukumentigii ayay qaateen. Waana markii ugu horreysay ee markaas goobaha caafimaadka ay howlgalladanu ay ka bilowdaan ayaa la leeyahay, oo haatan arrintu weji cusub ayay yeelatay. Lix qof oo weli aan magacooda xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay duubayso iyo meesha ay kasoo jeedaan aan la sheeginin ayaana haatan booliisku markaas ay charge gareeyeen, laakiin waxaa ku xigi doono processkii ahaa soo eedeeyeen booliisku. Waxaa ku xigi doono maxkamadii la geeyo, garyaqaano ay qabsadaan, long process wey. Laakiin haatan lixdaas qof ma Soomaaliba mise ma ahan, ilaa iyo haatan wax la sheegay ma jirto. Waxaa laga yaabaa markaad barnaamijkan daawatid inaad magacyo maqashid iyo inaadan maqlininba, laakiin at this stage wax magacyo ay soo gudbiyeen haba yaraatee ma jirto. Laakiin sidaad arkayseenba, waxaa muuqatay xog fara badan in ay la tageen. Waxaas boqosyada ku jira waad arkaysaan. Kan u dambeeya haddii aad eegtid, halkaas aan kugu qabto, birtaas ayuu wataa oo ah kuwa markaa booliisku ama laamaha ammaanku ay albaabada aan markaa furahooda lahaynin lagu jabsho, oo markaas waa bir loogu talagalay albaabka ayay meesha furaha geeskiisa iyo looxa ayay ka gelinayaan, dabadeedna looga ama qofulka bay jabinayaan ayuu wataa. Waxaana muuqata Team inay yihiin dhowr iyo tobaneedyo ah, dhowr baabuur oo kala duwan wata, isla mar ahaantaasna jaakadahoodii qaba, sidaasna loo garanaya markaas inay yihiin laamihii ammaanka ee markaa federaalka ee ayagu howlgalladan waday. Kuwii kawan ka horreeyey waxaynu ognahay FBI da ayaa baaritaanka samaysay. Dadkii la xukumay ee markaas baaritaankii ay sameeyeen ayaa lagu soo ogaaday, iyo kuwo weli aan la xukuminin oo la sheegay inay markaa dhabaha kusoo socdaan. Waa hagaag, khiyaarta sharafta iyo karaamadana. Dhanka kale, wariyaha caanka Tucker Carlson oo aad iyo aad waayahan ugu kacsanaa Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil, aad ugu kacsanaa, aad ugaga dhiidhiya wixii ka dhacay Gaza, in dhaqaalahoodii lagu bixinayo caruur yaryar kusoo booqday oo reer Falastiiniyiin oo reer Gaza ah magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar dhowaan, oo yiri: "Hubka caruurtan yararka maxay galabsadeen? Ma ururkii dagaalamayeyba? Waa maxay sababta loo laynayo, xubnaha loo goynayo, faruhu u go-an yihiin, luguhu u go-an yihiin? Ilmo ayaa igu soo istaagtay," ayuu yiri. Aad baana loogu kacay. Isla mar ahaantaasna warbixin soo baxday ayaa la sheegay inuu yahay qofka koowaad marka ay noqoto ee sanadka 2025-ka la siiyey biladda antisemitic-ga la siiyey, ee markaas nacaybka dadka Jewishka loo qabo ayaa lagu shaabadeeyey. Isagu dabcan waa iska diiday, waxbayaana warkugu daalin. Ninkii oo halkaa ku mashquulsanaa ayaa Soomaalidii sidii marka badda kusoo caariyey xeebta oo kale ayuu kusoo agfurtay. Cid uu wax u reebay haba yaraatee ma jirto. Waxa uuna Soomaalida ku tilmaamay wax aan jirinin, inkastoo meel dhexe uu leeyahay Soomaalidu waxaa laga yaabaa dad shaqaystaa inay jiraan, laakiin wuxuu sawirku ka bixinayo waa sawir foolxun oo mugdi ah oo dadka Soomaaliyeed oo Maraykanka jooga aan haba yaraatee qabanin marka la eego kaalimaha ay nolosha kaga jiraan iyo guulaha waaweyn ay gaareen. Dadka waxaday marka iyo kuwa la eedeeyey, kuwa la xukumay ee waxaday iyo kuwa la eedeeyey markaad eegtid, Soomaalidu nambarka ugu badan weeye ayaa la yiri. Laakiin dadkii lacagtan Soomaalida u keenay ee markaas eg, darajooyin kala duwan ayay dadku ku jiraan. Soomaalidu waxaa la leeyahay, quote unquote, dabaqada hoose iyo tan dhexe ayay ku jireen, laakiin dadka ka sarreeyay ee madaxda ahaa meel saxaafaddu ay kasoo hadal qaaday ma jirto. Macnaheedu ma aha Soomaalidu inay saxsan yihiin, don't get me wrong. Hadduu Soomaaligu khaldan yahay, waa khaldan yahay, asagaana ka mas-uula khalad ku sameeyey. Soomaalida kale mas-uulka ma ahan haddaysan garab ku siinin. Dhinaca kale, dadkaas lama soo hadal qaadanin, magacooda lama hayo, xogtooda lama hayo. Magacooda waa la hayaa, laakiin waxaan oola jeedaa haba yaraatee wax xog ah oo laga soo gudbiyey ma jirto oo ku saabsan markaas waxa ay qaateen, oo diiradda iyo tooshku ma saarna. Laakiin Soomaalida focus cajaa'iba ayaa saaran. Soomaalidana waxaa muuqata haatan inay baraarugtay, ayna doonayso inay darsi ka barato wixii dhacay oo markaas ay ka mayrtaan wixii dhacay, dadkii khaladka lahaana sharciga la mariyo, arrintaasoo kalena abid aysan markaas u dhicinin ayay guddiyada iyo odayaasha iyo culamaa diinka iyo dadka communityga activista ay aad iyo aad ugaga shaqaynayaan. By the way, shirkadan hadda hortiina ka muuqatay, Imara Luxury Homes, guryo casriya ayay dib u bilowday inay Nairobi ka dhisto. Haddii aad doonaysa investment inaad gashatid, ha u dayma la-aanin. Mombaasana waxay ka wadaan Nyali meel la yiraahdo, magaalo barkeed wax lagu qiyaasay qiyaas ahaan ayay iibsadeen oo ay ka dhisayaan guryo cajaa'iba oo dadka caruurta iyo faamilada haysta qurbaha ka haajiraya meel u wanaagsan ah. Meel dalkeeni dhaanta ma jirto, laakiin waa meesha xigta weeyaan. Weliba coastiga dhinacaas xeebta aad bay dadka Muslimiinta ugu badan yihiin, iskuullada tayada leh iyo markaas waxbarashada intuba. Sidoo kale Qibla Homes ayaa iyada laftigooda ka dhisaysa halkaas guryo ayaguna taya leh. Hawdaymalaanin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, daawadayaal. Sharaf iyo karaama ayay xaqiiqatan yahayd waqti qaaliya inaan idinla qaato idinkoo dunida daafeeda joogo. Ugu oo xasuusnow, daawade, waxa aad tahay haddii aad sakano yaran Allaha ka dhige aad Brit Somali TV daawatay, waxaad ka mid tahay dadka lafdhabarta u ah ee markaa motoorkeena uu ku kaco. Hadaad arki jirteen motooro ay ku kacaan shidaal lagu shubo, idinku waxaad tihiin lafdhabartii iyo markaas dadkii aynu ku tiirsanayn. Wax loo martiyana idinkaa sharaf u leh. Kaala iska arag.